Munaasabad shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay Abukaate Maxamed Xasan Maxmuud Marocco oo ku guuleystay kiiska dadkii AMISOM ay ku laysay Golweyn ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madax xilal kasoo qabtay dowladda, haween iyo ehelada dadkii lagu laayay Golweyn ayaa waxaa lagu ammaanay doorkii weynaa ee Abukaate Marocco uu ku lahaa soo dhicinta xaqa dadkii ay sida kaska ah ugu xasuuqeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, deegaanka Golweyn, iyo sida uu kiiskaasi iyo soo dhicinta xuquuqda dadkaasi uu guuleystay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo Jenaraal Cabdulle Dheere, iyagoo ku ammaanay Abukaate Marocco doodista dadka dulman ee xaqooda aan dhacsan karin.
Abukaate Morocco waan ogsoonnahay dadaalkii dheeraay ay asiga ay akhyaar kaleba ay geliyeen dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ay AMISOM ay xasuuqeen, weliba dee si qaab daran ay u xasuuqeen. Arrintaasi uu meydkii 3 bilood uu tallaajo ku jiray, taasna ay sabab u aheeday in xuquuqdoodii laga sal gaaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii isu xilqaantay ayaan u mahad celinaynaa guud ahaan.
Sideedana sharciga haddii lagu kala bixi waayo, walaxaa dhiman, waxaasoo ah xaqdarro in loo bareeray. Saas darteed intii hawshaas gashay iyo intii mataqaanaaye ku garab siisay oo banaanbaxayaashii ay bandhigga ugu weynaayeen ooy ifiyeen dadweynihii banaanbaxa samaynaya, waa wada joognay, ay ugu horeeyeen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa geesiga sharci yaqaanka ah ee dabagalay AMISOM, ee suurtagal ay naqato in AMISOM qirato kiiskeeda, maxkamadna lasoo istaajiyo, maxkamaddii lasoo istaajiyana ay naqatay laba heer, 39 xukun ah oo xabsi ah iyo dil oo ah laba nin oo saraakiishii hoggaanka ahayd. Arrintaasu dheeldheel kuma imaanin, soo jeed iyo juhdi badan iyo sharciga qodobadiisa si quman loo raacay ay ku timiday. Saas darteed waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay xildhibaan hore Shiiraar iyo Maamo Shariife Cadow oo sheegeen in Abukaate Marocco uu mudan yahay ku dayasho.
Looyarku waa dadaalay iyo raggiisii, ama dhaqan ha ku hadleeno ama dhaqaale ha geliyeeno, aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad. Arrin faalla garansaa oo cad ayuu ku dhintay, waa ogtihiin. Etoobiya ugu soo horreysay 2012-kii bishii 12aad 26deedii soo galeen ugu horreysay, dekedda horey ka galeen. Markay soo galeen waxay Xamar ka sameeyeen xasuuq oo genocide ah, in xawaalwaladeed aan sameynaynay oo dadka lagu guray, wax ka hadlaya ma lahayn, waxay ku dhacay dalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Beriga waa beri maaragtay taariikhi ah oo wax fiicana la sameeyey. Dadkuna waxaa waaye kareeradka qofku ay samaysay iyo waxay qabatay haddaan la sheegin, waxaa waaye waxa dhammoo dhibaatada u dhacayso oo dadka waxay mutaysteen aan la sheegi karin waa dhibaato. Annaga Ilaahay weyne subxaana watacaala ummaddiisa ma kala jecla, wuxuu ku kala amaal mariyey taqwada. Bani aadankana waxaa lagu kala amaal mariyey howlkarka iyo waxa ay maaragta keensadaan in lagu meel mariyo iyakana amaalmarigtoor waa taas. Aniga waxaan leeyahay geesiga madaalaha ah oo Ilaahay ha nooga yaalo maaragtay iisha Morocco abukato weligeer lama arag. Dadkan waa la lay jiray, waxay iska ahaayeen xoolaha iyo naftoodaba, maalkooda iyo naftoodaba waa la lay jiray. Wax waxaan ku leehay Xamar dhexdiisay ka dhacaysay, wax wax ka qabahayana ma lahayn inta sanoo dhulkan la joogay. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celaynaa, cilmigaaga cilmi naafaca waaye, ku wax lagu dheefay waaye. Allaha ku sii daysto cumrigaaga, Allaha sii dheereeyo.
Dhinaca kale waxaa ugu dambeyn mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Abukaate Maxamed Xasan Maxmuud Marocco, isagoo uga mahad celiyey dadkii xafladda u dhigay, islamarkaana sheegay in waajib uu ka saaran yahay doodista kuwa dulman ee xaqooda aan dhacsan karin, danyarta iyo masaakiinta.
Waxaan mahad aan koobnayn u soo jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo ku habboon sida uu asagu isku sheegay. Waxaan sidoo kale mahad aad iyo aad u weyn uu soo maaragtay ugu soo jeedinayaa tiimka guddoomiye Yuusuf Madaale iyo ragga garbihiisa ahaay oo inta soo tashteen ay qadariyeen camal la soo qabtay oo markaas ay dadka sunna xasana uga dhigeen in hadda kadib wixii uun wax uun la dareemi karo oo macno samay kara in loo qiro oo loo sheego wixii ay qabteen. Waana arrin ou nabigeenu calayhi salaatu wasalaam noo sheego ah: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka ku mahad celinin, Ilaahayna kuma mahad celiyo. Marka qof walba wax wanaagsan loo qabtay in loo mahad celiyo. Annaga hadda wax weynba ma qaban, laakiin waa arrin sunno xasana ah oon rabno inaan ku dayanno. Intaas markaan uga gudbo, meesha magacayga laga sheegay, runtii arrintaas dad oo aada u culusaa ka qayb qaatay arrintaas. Marka culaysayna siisay, annaguna waxaan samaynayna waa negotiate garaynaynay. Inta markuu fadhiga ka kaco ka harna aan lahayn, haddaan la soo celin saddex dowlad goboleedow ninkaana xukumaa aad hadda ceyriseen, waxaad ka heshiinaad leedihiin. Marka yacni waxaan isticmaalnay power la yidhaaho, runta markaan idiin sheego, Mudulood.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.